Allahu akbar, bismi illaah. Salaan guud baan idin salaamay dadka Soomaaliyeed oo waalidiintii ha loo duceeyo, waalidkii ina dhalay iyo waalidiintii iyaga sii dhashayba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigoodii ha dhaafo, innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Intaa ka bacdi, af noolima aamusi karo. Waxaase laba qodob oo yaryar oo mid ka mid yahay banaanbaxa weyn ee Hargeysa iyo laga sameeyey Burco. Bal aad weydiisid waxaa loo banaanbaxay, banaanbaxaas ku saabsanaa oo banaanbax faraxeed buu ahaa. Bal faraxaasi waxa uu yahay waan islahaa qodobkaa yar taabo. Waxaan kaloo arkayey ra-iisul wasaarihii wasiiradii shiriyey oo ka saaray qodobkii argagixisada TBOTPOLF miyay ahayd, waxaan leeyahay ONLF ka saaray. Ka saddexaadna waa Englishtan lagu hadlayo ee Xalane iyo internationalka laysu adeegsanayo. Haddaan ku bilaabo, waxaan arkayay raggii dalkan u barofesoorada sheeganayay oo tacliinta sheeganayay oo senatara qaar yihiin, qaarna doonayaan, iyo oo ku hadlaya English. Waxaan isweydiiyey, goormaa dalkii la qabsaday ee laynagu amray inaynu English ku hadallo? Goormo ayaynu dib ugu noqonnay waktigii kumeel gaadhka ee Xalane laynaga xukumi jiray ee Gabre? Goormaa Kenya ina qabsatay oo inagu amartay inaynu English ku hadallo? Waa madax ragga Englishta ku hadlaya, waa wada madax. Waxaan waan garan la'ahay iyo iyagoo in la haystayaal ay yihiin oo inta kala tusayaan oo aaminsan yihiin inay la haystayaal yihiin, ummadda Soomaaliyeedna afkeedii ku hadlayaanoo tusayaan in dhammaanteen aynu nahay la haystayaal, la gumaystayaal, maxay ahayd toy damiirkiiyo dareenkuba ka tegay oo dalkoodii la qabsaday inaynu nahay oo gumaysi dib inoo qabsaday, iyo in ay sahan u yihiin gumaystaha ina qabsanaya oo iyagoo iska soo horreysiiyey. Soomaali bay u taallaa weydiinaysaa sababta Ingiliish loogu hadlayo. Intaasi macnaheedu wuxun baan anigu kollay u arkaa un inay tahay waana la haystaa, waana la qabsaday, gumaysi baanu ku jiraa, afkii gumaysiga qasab baana lagaga dhigay inaanaan kaayagii ku hadlin. Waxaa soo raacdaa, waxaan arkayay ra-iisul wasaarihii oo shiriyey wasiiradiisii oo leh oo maxay tahay ONLF waxaanu ka qaadnay inay yihiin argagixiso. Horta marka hore ra-iisul wasaaruhu talow miyaanu ogeyn in ONLF ama ururkii dhaqdhaqaaqa xorriyadda Ogaden inuu xisbi sharciya yahay oo u tartama xukunka Etoobiya? Ma jabhaddu u haystaa? Miyaanay dembi ku ahaynba? Imika xisbi bay u dallaceen Etoobiya, magaranaysaa, oo ayay dee u tartamaan siyaasadda inay dalka qabsadaan, xisbi sharciya bay noqdeen. Ra-iisul wasaaraha goormaa ugu dambeysay ONLF jabhada? Waa ko marka uu wasiirada mariyo ra-iisul wasaaruhu, miyaanu ogeyn in madaxweynihiisa la marinayo oo isagu sii saxeexayo, dabeetana baarlamaanka la geynayo? Taana madax waxaanu leenahay ra-iisul wasaare, bal arrintaas iyadana waa dibu eegis ku yar samee. Waxaad maanta ka qaaday, aad ka qaaday, ka dulqaaday, maxay ahatay, ganaaxa, halka ay ku dambaynayso iyo meeshay marayso. Dhibaato inay inooga iman karto dowladaha jaarka ah, inay inooga iman karto iyaga laftigoodii oo xisbi siyaasiya u dallacay in aan la yidhaahdo waa jabhaddii xornimo dagaal, iyaga laftigooda iyo inagu xanaaqin. Waxaa soo raacda ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax. Ma waktigii taloo lagu ololeyn jiray baa la gaaday Qalbi Dhagax? Qalbi Dhagax horaan uga hadlay, dad badan baa ka xanaaqay, laakiin anigu runtu baan aqaanaa, ma aqaanba waa ka xanaaqayaan. Haddaan cid runta u daynayo inay ka xanaaqaan u daynayo, qaar baan u dayn lahaa aan ogahay oo aan beenta la nashaadin lahaa oo odhan lahaa aqoonsigu ha noolaado, qaranka, qaranka, qaranka ayaan odhan lahaa haddii haddaan doonayo been. Qalbi Dhagax ayaa maantana Ilhaan baa ka horreysay. Allahuma salli calaa ma howluhu waa fara badnaayeen. Maantana ma Qalbi Dhagax baa? Qalbi Dhagax ku tiigaali mayno, laakiin Qalbi Dhagax waa nin siyaasiyo xisbiga u tartamaya talada dalka Etoobiya ayuu ka mid yahay. Baasaboorkiina wuu haystaa. Dual basaboor haddii la bixinayo ma garan karayo, laakiin sharcigeennii weli waxa yaalla 60-kii ee ahaa qof kastoo Soomaaliyeed dalka in uu wax ku leeyahay oo aanu u baahnayn baasaboor, laakiin weli lama samaynin in laba baasaboor qofku haysan karo. Waan si rajaynayaa in baarlamaanka Soomaaliyeed ka fadhiisan doono arrinta nationalistka iyo uu ka fadhiisan doono dhalashada, balse waa muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh halkan inuu baasaboor ku lahaado, xaggaana ku lahaado. Qof kastoo Soomaaliyeedna waa sidaa. Kililka Shanaad, meel kasta, Jabuuti baa halkan kule baasabooro qof kastoo reer Jabuuti. Taana waxaan leeyahay Axmed Dhagax yaan siyaasadda iyo ololaha la soo gelinaya. Haddii ololaha la isku dayo, maxaa tahay, Axmed Dhagax haddii la isku dayo in lagu ololeeyo, isaga ayuunbay magaciisii kharibaysaa. Waxay ka gelin doontaa Etoobiya ayay ka gelin doontaa dembi, waayo maanta waa xisbi siyaasiya oo u tartamaya talada Etoobiya ayuu ka tirsan yahay, kaadhkiisiina haysaa, inuu madaxdiisa ku jirana waan filayaa. Marka bal isaga uun dembi ha gelinina intaa isleedihiin Farmaajo ku fogeeya. Waxaa soo bixi doonta fashilaad fara badan, cidda dhiibtay, cidda ku shaqada lahayd, cidda ka dambaysay, cidda baasaboorka tustay Farmaajo ee tiri isagaaba dhoofaya. Waxaasoo dhan baa fashilmi doona. Bal idinka uun baashiya idinku soo noqnoqona, waa iga talo. Wax badan baa rag isku dayey, waa baash dibun bay idinku soo noqonaysaa. Malaa expert in la tashataan baa wanaagsan si aana de waranku dib idinku soo noqonin. Taasina waa talo aynu walaaladeenna u jeedinayno. Waxaa kaloo soo raacda halkaa, waxay ga leeyihiin Mahdi Guuleed ka waran. Mahdi Guuleed ka warrami mayna imika, sababtoo waxbaynu la kala hadhaynaa. Mahdi Guuleed waa xukuumaddu ka tirsan yahay, isaga laftigiisa aynu talo usoo jeedinaynaa. Mahdi Guuleed sababtaana halkan ugu marinayna, isagu ila hadlaa, telefoonku iga qabtaa, wuu ila hadlaa, halkaasaan u mariyaa, mana ka naxo cidna. Wixii iga maxay tahay iga dul saaranna waan u mariyaa. Qaar badan ba waxay leeyihiin Mahdi Guuleed igumuu jirin programka caawa. Mahdi Guuleed wuxuu la xidhay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu eedeynayaa inuu boobay oo u boobay seediyaashii, ilmaabtiyaashii iyo dad uu abti u yahay oo gobolkii Awdal u boobaya ayay dadku leeyihiin oo ay ka cabanayaan. Laakiin dee ra-iisul wasaaraha waa xukuumadda, weli waa xukuumadda, Mahdina waa xukuumadda, waa assistantkiisii oo isagu ku xigaa. Dee anuu ma garanayo labadaa nide sida loo kala qaadayo. Hadduu ra-iisul wasaaruhu ay dhabtay inuu wax dhacayo, dee isna wuu kula jiraa. Maxaad iga weydiinaysaanba? Dhacaasu dee kula socdaa, ku sabooraya. Laakiin waxaanu leenahay wuxuba waa dhaca, keebaa dhaca, keebaa wax dhacaya? Gebigeeduba waa dadban, dadban. Doorasho dadbanina waa dhac, dhacna waa kolba sidii loo kala dhacaa. Maanta waa daawanayseen ninkii la tartamayay, ninka ayaa gacanta u taagayay Jubbaland. Kii la tartamayay waa iyakaasi, waa xildhibaan. Ninkaa gacanta taagaya xildhibaan weeye, xildhibaanada fadhiya iminka. Kursi kale ayuu u ahaa kula tartamayay oo malxiis u ahaa, malxiis u ahaa. Isagoo malxiisa ayuu oo hadda la tartamaya ninkii ayuu gacanta u taagayay. Halkaasay inala maraysaa. Kuwan Buur Madow iyo kuwan kale iyo Cabdi Xaashi iyo qaar bay iyaguba u dhacayaan oo waxay la socdaan niman musharaxiina bay iyaguba cid u soo saarayaan oo ay doonayaan inay iyaguba u dhacaan. Beelihii wax laga weydiinaya ma jirto, beel la weydiinaya waxba ma jirto. Hadduu ra-iisul wasaaruhu isaguna mid u dhacayo iyo hadduu Mahdi kula socdo, iyaguna dee xaq bay uleeyihin ila wixiiba wax xalaala baa jira. Waxay ku leeyihiin wuuna dhaco, wuuna boobay. Oo maadaa haddaa xalaal haysta, ma Cabdi Xaashi baa xalaal sheegaya maanta? Ma Cabdi Xaashi iyo maxay tahay Cabdi Samatar iyo Buur Madow iyobaa maanta xalaal ka sheekaynaya oo le waa nala dhacay haddaan reer waqooyi nahay? Mee waxaan leeyahay xalaali ma taale, xaaraantiibaa maqdacaba isku laynaysaan oo isku haysataan. Annaga waa noo wada xaaraan, noo wada xaaraamiyin, xaaraan ku soo wala baxay. Waar Cabdi Xaasho, maxaad ku soo baxday? Waar maxaad ku soo baxday adigu? Kaagan kale kitaabka muxuu ku yidhi? Waxaad ku soo baxdeen muxuu kitaabka iyo diintu ay ka tidhi? Waar dib ugu noqda, waar diinta iyo kitaabka, iimaanka iyo sharafta intaba waa dhigateen. Maxaa ka sheekayseen? Maadi baa naga ra-iisul wasaaraha naga qaaday oo naga xoogay. Waar idinku meedan dadkii lahaa ka xoogeen idinkuba mayaa u sheekaynaysaan?
Jaalayaalo, jaalayaalo, bahasha ciyaarta inaga daaya. Waxa weeyaan waa dhac, waa dhac, dhac ma kala sokeeyo. Idin kala hiilin mayno, idin kala raaci mayno. Xejista kuwii shalay lahaa Farmaajo area, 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 inaga fogeeya si aynu waxu xadno oo inaguna aynu waxu dhacno, kuwii lahaabaa tihiin. Kuwii u sallaxay kubadda ra'iisal wasaarahaa tihiin ee ka fogeeyey dowladdii kale, ka fogeeyey ee madaxweynihii ka fogeeyey ee cid kasta ka fogeeyey ee wasiiradii qaban lahaa ee maxkamaddii sare ka fogeeyey ee u xidhay ra'iisal wasaare, u xidhay, u xidhay. Waa idinka dee, idinkaa u xidhay. Waa dadka inoogu yeedha mar labaad taabta, billah caleyk. Waxaa u xidheen koontada, idinkaa ugu xidhay ra'iisul wasaaraha Cabdixaashi Cabdisamatar. Dhammaantiin waa ku wada jirteen inta qaylinaysoba, idinkaa koontada u xidhay. Taa u xidheen buu isticmaalay. Sidaa ugala cararayseen xaqdarrada iyo cuqubada madaxweynaha ugala cararayseen ayay idin haysataa, xejista. Taasna waxaan kaga baxayaa qodobkaas. Waxaa ii soo raacday meesha la yidhaahdo Waqooyi oo laga dabaaldegayo, Waqooyi oo laga dabaaldegayo, askar dhaanis ciyaaraysa lagu dalacsiiyey baan arkay. Caruur yaryar oo gaajoonaysa iskuulladii laga soo saaray baan arkay. Calankii Ingiriiska ayaan arkay oo meel walba la suray. Ninkii Ingiriis ee la odhan jiray Williamson ayaan arkay. Aad bay qolada reer Waqooyi, gobolladan ka soo jeeda, aad bay iga cawdaan, iga cawdaan. Laakiin cabashadu marka aad u digto dadka, aada u digto ee aada xumaanta ka celiso, waad u hiilisay. Markaad beenta ka celiso, waad u hiilisay. Markaad runta ugu hiilisay beenta kala cararto, waad u hiilisay. Garan maayaan iyagu inaan u hiilinayo, laakiin waan uga hiiliyey meelo kale oo badan ba waan u hiilinaya, waayo waxaan ka cararsiiyey 30 sannadood oo beena ay been kulaalayeen sida dabka oo ay ku subxaanalaysanayeen oo ku sleeyeen. Ayuun baa leeyahay, war ka daaya, ha ku dambaabina aakhiradiina, aakhiradiina xejista, runtana usoo noqda. Hadday runta isu sheegaan, waxbay noqon lahaayeen maanta, waxbay ahaan lahaayeen. Carruurtoodu may tahriibteen, shaqo la'aan Xamar may timaadeen. Kumanaan, thousands of thousands of thousands baa Xamar jooga oo soo qaxay. Wixii tahriibta kacba qabay xaggan bay soo yaaceen. 1% kama shaqayso, in yaroo qoysa mooyaane. Qoyska Muuse Bixi kolba ka meesha qabsada qoyskooda ayaa ka shaqeeya. Waxaan idin leeyahay, waxaan ka yaabay maxaa loo dabaaldegaya? Waa su-aasha ugu dambaysa dadka Soomaaliyeedo. Waxaan weydiiyey, maxaa loo dabaaldegayaa Hargeysa iyo Burco? Maxaa looga dabaaldegayaa? Waxay ugu dhaha, waxaa loo dabaaldegayaa ninkii geeyey baarlamaanka Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska, ma dhacaydinayo, dhegeysta si fiican, baarlamaanka Ingiriiska geeyey ee magaceenna geeyey, allahuma salli calaa Maxamed, Ingiriis oo kii dee xorriyadda ina siiyey. Sidaa aawadeed ninkaas ayaanu, maadaama baarlamaankiiba lagaga wada hadlay, ayaanu u dabaaldegaynaa oo aanu leenahay waa mahadsantihin mar haddaaba geyseen magacayagii. Waa taas, waa arrin runtii, balse arrin anigu waan ka duwanahay. Waa sax baad tihiin, ikhtiyaar bay leeyihiin, way soo bannaan bixi karaan, laakiin wuxuun baan idiin sheegay waxa meesha ku jira waxay tahay. Horta waa mide, Ingiriis 30-kaa sannadood waxaa la raajicinayay in Ingiriis na aqoonsado, Waqooyi aqoonsado, waayo waa ninka keliya ee garanayay meesha haysan jiray. Maanta wuu soo afjaray, wuu gowracay hoobkii iyo rajadii iyo doondoonkii, isagaa gowracay, wuu gowracay. Adduunkiina wuu tusay inay Soomaaliya ka tirsan yihiin oo iyagu wada hadlaan ayuu adduunkiina weliba talo ugu soo jeediyay. Haddaba arjigii aynu 30-ka sannadood qoraynay ee Ingiriis u qoraynay lahaa Ingiriiso aduun baana yaqaano xorriyadda iyada iyona gumaysan jiray, maanta wuu gowracay hoobka, adduunkiiba oo dhan buu tusay inaan wax aqoonsi la yidhaahdo aanay helaynin. Ma markaa taasaynu u dabaaldegaynaa miya? Haddii aanay sidaas sameeyeen Ingiriis, meelaha kale yarara Afrika baa la gelgeli lahaa, Carab iyo meelahaasoo hoobku wuu socon lahaa, rajadu way socon lahay. Laakiin maanta rajadii wuu soo gowracay, wuu soo gebagabeeyey. Haddaba ma rajadaa uu gebagabeeyey baa loo dabaaldegayaa? Ma garanayo. Ma inuu layna magacaabo ayuunbaa la doonayay? Ma garanayo. Ma arjigaynu qorannay soo diididda la soo diiday ayaynu ammaan ka dhiganaynaa? Ma garanayo. Iyadoo wax shaqa haddaad arji u qorato ama aad u qorato dhalasho oo lagu soo diido, dabaaldega ma garanayo dee in la dabaaldego iyo in la cadhoodo ma kala garanayo, in la iska aamuso. Laakiin shaqa aad arji u qoratay dhalasho ama baasaboor aad arji u qoratay ama teesaro oo laguu soo diiday, in la cadhoodo mooye in la dabaaldego de horta maanta igu horeysa, maanta igu horeysa. Taasi waa arrin Aanan mana dacaayadinayo, waxna kama sheegaya, laakiin aniga sida iila muuqataa ayuun baan idiin sheegaya. Waxay ila muuqataa waa olole nin Muuse Biixi la yidhaahdo. Bal si fiican u dhegaysta, reer waqooyigana gaadhsiiya u taabta iminka. Nin Muuse Biixi la yidhaahdo oo rajadiisa ay gabaabsi noqotay oo loo arkay qoys caaqil, qoys baa loo arkay waqooyi. Waqooyi caaqil buu noqday qoys. Caaqilkii maanta rajadiisu way xun tahay in uu dib u soo noqdo. Caaqilkii waxaa loo dejiyey in silsilad loo daadiyo, la yidhaahdo ninka Ingiriis ee la yidhahdo Williamson waa maxkamad suge, dembi baa loo haystay. Dadkaa garanaya, reer London baa garanaya. Wasiirkii gaashaandhigu ahaa waa laga casilay. Wixii loo casilay waa la garanayaa, waa la wada ogyay dhammaan. Haddaba kii sidaa ahaa, cidda wax u dhiibatay, Hargeysuu yimi. Cidda wax u dhiibatay, raalli ahaada, cidda wax u dhiibatay kaas ee tiri aqoonsi noo raadi, waa cidda wax yeeshay ninka sawirkiisa maanta la sitay. Haddii cid kale loo dhiibi lahaa, malaa waxaa iman lahaa 100 ama 50 ama 80 ama 200 baa iman lahaa. Laakiin ninkani wuxuu ka yahay, waxaa ku socda dacwad. In that case ayuu ku ceebeeyey, 30 qof helay, wixii kalena ka dareereen u ima waayeen kayskiisa. Waxay ahayd 16kii nin ee u doodi jiray iskaga dhaqaaqay berigii Riyaale ee uu Alan Michael hogaamin jiray iyo raggaasaa sharaf ku lahaa, raggaasaa aqoonsi inoo waayey. 12 nin baa ka doodi jiray. Markaa tani waxay ahayd olole loogu ololeynaya Muuse Biixi. Isu soo baxu wuxuu ahaa cidda supporterskiisa Muuse oo leh Muuse aqoonsi keenay weeye uun intaasun inay credit ka dhigaan. Etoobiya u dhoofay bay dhahay oo aqoonsigii iyo dekadii Saylac inagala hadlaysa dhammaantii inagala waa been. Soo xaree baa la yidhi askarta kugu soo qaxdee, maxaa TPLFta dib u soo celi. Intaasaa lagu yidhi, walaa Saylac walaa waxan. Waxa marka waxaa kaloo ka daran Kenya. Kenyuu tegey. Kenyana maxay tidhi maanta, shalay? Waar waxay tidhi waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Wasiirka arrimaha dibadda ma dhegeysanaysa? Warde markhaatiga noo furaniyo waaryaa dheheen intiinaasoo qof ahaa iyo markhaatiga noo furan. Hadda waa Kenya. Waxay tidhi part of Soomaaliya ayaa tihin, maamul goboleed baanu isticmaalaa. Simple as that. Marka waxaan garan kari lahay oo dadkan kale ku wareereen, waxay ku wareereen banaanbaxan. Banaanbaxani ma aha mid mahad, waa mahadsantiina, waayo qof kuba diiday oo hoobkaagii rajadaadiiba soo cidhib tiray oo adduunkii tusay inaan lagu aqoonsanayna, Soomaaliya kaaga xidhan tahay iyo Muqdisho, in aad taa ku saboodho, yani wax caqliga bini aadanka way ka weyntay, unless aanad lahayn midnimadii baan raacnay. Thank you very much. Anigu waxaan moodayay banaanbaxa in la leeyahay Ingiriisow, haddaad sidaana tiri oo abaalka iyagii sidaa ka dhigtay oo berigaan kuu dagaalanay sidaa ka dhigtay, askarta naga kaxaystay iyo namadayadii Barma geysay, haddaad sidaa noogu abaalgudday, waxaanu leenahay waad nagu tii Soomaaliya, Soomaaliyana tit for tat u raacnay, Soomaaliyaan la xisaabtamaynaa midnimadayadii doonaan. Waxaan moodayay in sidaa la leeyahay ee ninkii ina diiday baa loo dabaaldegayaa. Sawiradii ilaa aan arkay waa yaabay, waa yaabay, waa dool baa yaabay, adduunkaa yaabay, wixii caqlilabaa yaabay. Wallaahi waxaan u haystay markaan banaanbaxa Hargeysa iyo Burco arkay ee sawirkii ninka arkay baa yaab shoog igu dhacay. Waxaan moodayay inay leeyihiin haddaad Ingiriisow noo diideen aqoonsi oo kaarkaa naga soo xidheen oo tidhaahdeen walaaladiinu doonta, walaaladayadaan u doonanay, waa mahadsantiin baan moodayay oo midnimada loo dabaal. Laakiin ninkii diidayba ee albaabka ka soo xidhay ee yidhi walaaladii bay idinkaga xidhan tahay ayaa weliba loo dabaaldegaya mahadsan. Ya salaam, ya salaam. Cayaga xalaaqina qoladii reer waqooyi. Waa su-aal caqligaygu baa sidan siiyey. Waxaan leeyahay waa olole loogu ololeynayo Muuse. Lacag baa la bixiyey, cidda la siiyey idinku raadsada, waa garanayaa dadku, waa la sog yahay. Waxaa loogu ololeynayaa si uu Muuse usoo noqdo ama waktiga loogu kordhiyo, la yidhaahdo aqoonsi baa la doonay, aqoonsi buu keenay, gurigii Ingiriiska laynaga soo hadal qaaday. Waa nin cid ku raacdayna ma jirto. Intii joogtayna iyo dowladdii buu na xasuusiyeyba, dowladdiibaba xasuusiyey meeshani. Dabeetana intiina wuxuu ku xasuusiyeyba inay Soomaaliya ka tirsan tahay. Ya Allah, ya Allah. Ma iminka waxay ahayd in Muqdisho looga dabaaldegaabay ahayd ninkaas iyo baarlamaanka Ingiriiska, oo halkan koonfur laga dabaaldego oo Buuhoodle laga saboodho, calankooda la qaato Ingiriis ayay ahayd, soo maaha? Aba dhegeysta, dhegeysta hadda, walaalada Soomaaliyeed si fiican dhegeysta. Soomay ahayn maanta In koonfur wixii midnimo rabaa, sida aniga oo kale midnimo rabay, runta ogey, inay dabaaldegaan oo Ingiriis calankiisa qaataan may ahayn? In Muqdisho, Kismaayo, wixii dee raba, Garowe hadday rabto, anu waxba garan maayo Garowe inay iyadaa doonaysa inay goosatoba, laakiin meelahaasoo dhan in Ingiriis la yidhahdo waad mahadsantihiin mar haddaad midnimadii aad isku haysaan oo aad runta magaranaysa u sheegteen qoladii naga cararaysay. So qoladani inay u dabaaldegtay may ahayn? Iyagii baaba dabaaldegay. Markaan waxaan leeyahay iyagaa waxay u dabaaldegayeen mahadsanid mar haddaad midnimadii nagu hayso. Anuu saasun baan u haystaa, walaalayaal, idinkoo iga raalli ah, waxaan u haystaa Hargeysa in la lahaa baa mahadsantihin mar haddaad midnimadii nagu haysaan, oo qoladan maba doonayaan midnimo baan isli koonfur, waayo way dabaaldegi lahayn maanta, Ingiriiska way ammaani lahayn oo odhan lahay waad ku mahadsantay. Laakiin waxaan u haystaaba iyo kuwan inaan midnimoba rabinba. Waa mararkan isweydiiyo, waaryaareen dadkan koonfureed ma kursi uunba isku haystaan oo hagbadda yarba isku haystaan oo ku wareero ay ku mashquulsan yihiin? War qarankii dhannaa qaranba ma noqon karto ilaa waqooyi uu yimaado. War xitaa gobolladan midnimada doonaya maxaa wax looga qaba waaya, guddi loogu saari waayo? Baarlamaankani guddiyuu leeyahay arrimaha gudaha. Haddii wasaaraddii arrimaha gudaha ay seexatay oo wareertay, war xitaa baarlamaankani salaam way iga faaxday, raalli ahaada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa olole Muuse loogu ololeynayo weeye, weliba dhaqaale badani uu ku baxay, dhaqaale badani. Resultkiina waxaa ku haysaan maanta in adduunkii oo dhan laynagu soo jeediyey haddaynu nahay reer waqooyi, maxay tay, waqooyiga galbeedeeya haddaynu nahay, oo adduunkii layna tusay inaynu Soomaaliya ka tirsan nahay. Awal waynu dafiri jiray, maanta waa laynagu caddeeyo, Ingiriis baa inagu caddeeyey. Taas ceeb kaluu keenay, sharaf darruu soo hooyey. Wuxuu soo hooyey dreamkii beenta ahaa inuu kashifo oo daboolka ka qaado oo qaawiyo riyadii nolol maalmeedka ee dee hoobka ahayd. Riyadii hoobka ahayd ayaa la iskaga ceshan jiray, aynu iskaga ceshan jiray, walaalayaal, anba waynu ku jiray ma ayuu qaawiyey oo sharaftii ka qaaday. Maanta waxay ahayd in la eriyo oo la eryadaabay ahayd, in la eriyo oo maanta la yidhaaho waadna ceebayso, riyadayadii baad kashiftay oo aad adduunkii nagu ceebaysay, oo maanta Ingiriis iyo adduunkiiba ay leedahay ya dowladdii quwadda weyneyd Soomaaliya ka tirsan yihiin. Yacni wuxuunu soo hoobka iyagiiba soo xiday. In la eryadaabaan maanta filayay Muuse Biixi, laakiin caqliga meesha yaalla ayaan arkayaa. Waxay ka dayayaan in ay magac ugu sameeyaan sharaf darradaa uu soo hooyey ee Kenya ka soo hooyey, Etoobiya ka soo hooyey, ee meel walba ka soo hooyey, ee Ingiriis ka soo hooyey, ee meel walba albaabadii lagaga xidhay, ee isagu uu fashiliyey. Siyaasad xumadiisa iyo aqoon darradiisa ayaa iyo kashifaadda uu caaqilka yahay ayaa sidan u soo xidhxidhay oo even sharaf darre yani geysatay intaa leeg ummaddan u geysatay. Riyadii bay iskaga wanaagsanaayeen inay iskaga jiraan. Waxaan leeyahay anugu maanta wixii caqlili inay eryadaan bay ahayd. Waa hadday dee midnimo iyo waxaday ujeedeen iyo goosasho, wixii goosasho ujeedayo inaa maanta Muuse eryataan bay ahayd, laakiin inaa u dabaaldegtaan kii albaabada idinka soo xidhay waa idinkay idinla jirtaa. Intaas waxaan kaga baxayaa damaashaadkii Hargeysa iyo ujeeddadiisu wuxuu ahaa. Waxaan usoo noqonayaa doorashadan Soomaaliya ka socota. Mar labaad, maalin dhaweyd baan ka hadlay, mar labaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa, waan ku celcelinayaa, ku ammaanayaa reer waqooyi, waqooyiga galbeed. Waxaan ku ammaanayaa gobollada waqooyiga galbeedka siday doorashada u galaan one man one vote-ka. Wallaahi waxaad moodaa sida Ingiriiska u galo iyo dowladaha 400 ee sannadood doorashada gelaya dimuqraatiga sidooday u galaan. Yacni dad queue-ga aan kil waxaad sii dhiganaysaa caagad biyaa queue-ga aad halkaad kaga jirto, cidi xitaa caagadaada ka tallaabi mayso. Si kastoo queue-ga u durko, caagadaada waa lasii durkinaya, gurigaad ka soo quraacanaysa, aad ka soo qadaynaysaa queue-ga. Cid halkaa calaamadda yaraad sii dhigatay dhagaxaa qaadaysaa ma jirto. Yacni siday doontaba ha ka ahaato, yacni aqoonsi ha ku doonayaan, waxay doontaba ha noqoto, waa inaad spirit uun leedahay, waa inaad wuxuun keentaa. Yacni waxay ku heshiiyiin inay doorasho qabsadaan xalaala. Isma boob, xoogay way isboobaan oo dee adduunyada way ka jirtaa. Maraykan waa ti la isboobayey oo intaas waa iska caadi, laakiin waxaan ka hadlayaa habka ay isu diyaar gareeyaan ee u tartamaan baan ka hadlaya.
Kaadharka way isku boobaan, way iskhiyaameeyaan, qabiil ahaan bay ugu ridaan, waxay doonaanba. Lakiin anigu waxaan ka hadlayaa shan doorasho inay qabteen oo one man one vote. Bal dooro maanta 30 sannadood ka bacdi saddex madaxweyne isbedelay ayaa maanta weli koonfuri taagan tahay. Waxaa arkaysaan dib bay sii socotaa. Carta ayaa ugu wanaagsanayd. Carta selected odayaal cuqaala oo kuwii hore ah badidood ayaa xulayeyba oo dadka soo xulayay. Way ka sii daraysaaba. Xasan Sheikh lacag bay timi, allahumse dhaqaalo badan in lagu soo baxo. Maanta xitaa ergadii 100 ma qaadanayso. Maanta waxaa timi in xeryo military lagu xidhaba, in ergadaba askar laga dhigtaba, askar gebigooda waa wala askar ergaduba. Laakiin tii Xasan Sheikh may ahayn askar ee dhaqaalaa lagu, yani way ka sii daraysaaba, way ka sii daraysaa. Foolxumada iyo sharaf darrada way ka sii daraysaa. Koonfur waa dalkii Soomaaliyeed, inay ka soo raysaabay ahayd. Waa laga diiday madaxweynihii, ma ogolaba. Koonfur waxaan arkayaa maba ogolaba doorasho xalaalaba, ma ogola. Waa rag dhaqaale yeeshay oo doonaya inay dhacaan ayaa meesha ku tartama. Marka Ilaahay iyo Ilaahay ha soo hadeeyo. Waa qarankii Soomaaliyeed, waa koofiyaddii Soomaaliyeed, waa madaxii Soomaaliyeed. Sidan laguma sii daawan karayo. Sidani way dhaaftay sharaf darre iyo magaxumo way dhaaftay. War ma kuwa noocaasi soo baxaya baarlamaan inoo noqonaya? War ma golo baarlamaan bay inoo fadhiisanaya dadka noocani oo ay Soomaali ka xukumayaanu rajo ka sugaynaa? Ma kuwaasaynu rajo inay shuruuc inoo soo saaraan oo dal ka fekeraan oo cadowga inaga celiyaan oo shuruucda bedelaan oo maxay tay constitutionka ay xeerar soo saaraan dalkiiyo dadka anfacay? Waar ma kuwaasaynu ka sugaynaa? Ilaah baan idinku dhaariyey, ma kuwaasi kuway soo xulanayaan ee waxaa lagu soo xulaya noocaas ayaa maanta rajadii ummadda Soomaaliyeed dul saarantay? Ma kuwaasay dul saarantaynu sugaynaa? Ma kuwaasaynu ka sugaynaa inuu madaxweyne wadani ah oo maxay tay sharaf leh oo horumar samaynaya sidaa Farmaajo oo kale oo cadowga iska celinaya inay noo soo saaraan? Ma kuwaasaynu ka sugaynaa? Ilaahay bay leedahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay bay leedahay. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa inaanan anugu ka mid noqonin kuwaa ka mid noqonin. Ilaahay baana jecel markuu Ilaahay naga reebay. Waxaanan u baryaynaa un wax kale ma jiraan in Ilaahay ummadda soo hadeeyo, in Ilaahay u keeno mid maxaa to revolutionary ka qabta ummaddan waxan iyo awood lagu muquuniyo oo waxaan lagaga soo afjaro. Ilaahay baynu u baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay u barya. Ilaahay unbaa la baryaa markay meelahaasoo kale gaadho ee xaaladdu halkaa gaadho. Baryo Ilaahay unbaa lagaga baxaa iyo Ilaahay inuu leader wanaagsan uu ummadda u keeno oo waxaan ka saara. Ilaahay inuu u soo celiyo kii 4ta sannadood meel wanaagsan soo gaadhsiiyey oo aanay dib ugu noqonin meelahaynu garanayno. Haddii 4 sanoo kale loogu daro baan aaminsanahay. Qaar badan baa igu yidhaahdaa, waxaad ku supportsan tahay dowladda Farmaajo, xukuumadda Farmaajo waxaad ku supportdaa amaad ku maxay tahay kula socotaa. Waxa weeyaan waxay doonaysa inay wax kuu qabatay inaad wax ka noqoto. Beenaalayaal kadaabiin oo Ilaahay aan aqoonin kuwa sidaa aaminsano. Mari imay qabanin, imay supportin, igamay caawin, ugama maan weydiisan, wax kama qaato shilinka, shaqo ma weydiisan. War heli karaya inaan weydiiso shaqo meel wanaagsan, weliba meel wanaagsan aan ka qabto. No, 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 no. Balaanbaro dal dadku ha bartaan in wadaninimo wax loo supporto, dadku ha bartaan. Dadaasaan waxba uma baahni haddaad meesha Kenyana waaba soo dhow. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo intaasina waa kaftan. Waar gaadhsiiyey intiinaasi ummadda Soomaaliyeed, waa waano, waa talo, hala gaadhsiiyo. Waan idinku badiyey, waan idin salaamayaa. Soo dhowaada dhammaantiinba.